Guddoonka labada aqal ayaa waxa ay soo saareen guddi 15 xubnood ka kooban oo ay leeyihiin waxay diyaarinayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Kaaga darane, 15-kaa xubnood maamul goboleedyada ma aysan soo marin, asxaabtii mucaaradka lama ogeysiinin, bulshada Soomaaliyeed 15 qof oo ay soo doorteen ma aha. Waa 15 xubnood oo labada guddoomiye iyo Xasan keliya ay ka shireen ayaa waxaa la leeyahay waxay diyaarinayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay diyaarinayaan. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago guddoonka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya warqadii ay soo saareen ee iyagu ay ku saxiixinaayeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ku qornaayeen 15-ka xubnood ee guddiga lagu magacaabay. 15-kaa xubnood waxaa la yidhi waxay diyaarinayaan xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo ururada, xeerka ama sharciga guddiga doorashooyinka dalka ayay diyaarinayaan baa la yidhi. Guddoonka iyo Xasan baana soo saaray oo soo qortay. Waxaa la rabaa marka in dalka masiirkiisa dhan 15-kaa xubnood oo habraac saxa aan soo marin, oo maamul goboleedyadu aysan waxba ka ogeyn, oo wax doora aysan ku lahayn, oo asxaabta mucaaradka wax doora aysan ku lahayn, oo bulshada rayidka wax doora aysan ku lahayn, inay diyaariyaan nidaam ilaa iyo hadda isla ogal aan ahayn oo dalkeenna kala qaybiyey oo khilaaf siyaasadeed ka dhex abuuray. Saddexdan qodob ee guddigan ay diyaarinayaan waa saddexda qodob ee sida weyn la yskugu hayo ee dalkeenna marxaladan siyaasadeed ee maanta uu ku jira geliyey weeye. Waan dul istaagi doonaa maamul goboleedyada waxa ay ka dhaheen, asxaabta mucaaradka bayaanada ay soo saareen iyo waxa ay ka dhaheen, iyo sidoo kaleeto guddigan sida uu ku hirgeli karo ama uu dhaqangal ku noqon karayo dastuurka Soomaaliya waxa uu ka qabo ayaan muuqaalkan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, guddoonka labada gole ayaa waxay soo saareen warqad ay ku saxiixan yihiin Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, warqad ay ku saxiixan yihiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo saareen. Labadoodaa ku saxiixan, hoosna waxaa kaga saxiixan og madaxweynaha ayaa kaga saxiixan. Guddoonku warqadan ay soo saareen 15 xubnood baa ku qoran. 15-kaa xubnood waxaa la yidhi waa guddi kumeel gaadh ah oo ayagu loo xil saaray diyaarinta. Oo maxay diyaarinayaan? Xeerka doorashooyinka dalka. Doorashooyinka dalka xeerkooda ayay diyaarin. Waa sax, xeerka doorashooyinka hadduusan horey u diyaarsanay in la diyaariyaayey xumaan ma aha, waa hawl dowladda u taallo, waana wax fiican. Laakiin arrinta laysku hayaa waxay tahay xeerka doorashooyinka ma la isla ogyahay? Maamul goboleedyadu ma ogyihiin? Ilaan dowladda dalkeenu waa federaal, maamul goboleedyaa jira. Maamul goboleedyahan waxay wakiil ka yihiin shacabka deegaanadaasi degan bay wakiil ka yihiin. Waxay wakiil ka yihiin 4.5 kay wakiil ka yihiin. Waxay wakiil ka yihiin dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaadayso inay ka hubiso shacabka iyagu ay xukumaan. Ilaa dowladda federaalku shacabba ma xukunto, shacab gacan kuma haysee, maamul goboleedyada gacanta ku haya. Dowladda federaalkuna waxay xukuntahay oo micnaha ay la tashi wada leeyihiin madaxda maamul goboleedyada. Dowladda federaalka, madaxda dowladdu shacabka ma haystaan iyagu, shacab gacan kuma haya, shacabka maamul goboleedyada gacanta ku haya oo maamula. Dowladda federaalkuna madaxda maamul goboleedyada ayay maamushaayoo la tashiye leeyihiin. Marka maamul goboleedyadii ma la soo mariyey? Waa arrimo inoo yaallo weeye inaan iftiimino u baahan. Qodobka labaad waa xeerka ururada iyo xisbiyada dalka. Xisbiyada dalka waxaad ogsoon tihiin in Xasan uu horay u yidhi laba xisbi ayaa dalka lagu soo koobayaa, dalka dhanba. Labada xisbi siday kusoo baxayeen lama cadaynin oo madaxweynuhu ma uusan cadaynin. Makiise iyo ku kaloo isagu soo qaato way noqon doonaan? Ma tartan baa loo gelayaa? Arrimahaasoo dhan waa arrimo shiki badan keenay, madaxda mucaaradka iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyana ay walaa xoogan ka muujinayeen waayihii ugu dambeeyey. Ururada sidaasi si lamida iyagana qaabka ay kusoo baxayaan dhammaantood walaacyaa laga muujinaya. Waxaa la leeyahay wuxuu rabaa hanaan maroorsi ah, xisbiyuu dagaal kula jiraa, xisbiyadan uu dhammaan uu isleeyahay markaa cadaadis bay kugu keeni karaan oo dhan daaqadaa la rabaa in laga tuuro, xisbigiisa iyo xisbi kaleoo tala wadaag ay yihiin Basuu rabaa inuu kusoo koobo, uu yidhahdo labadaa xisbi ayaa wadanka ka jiraye, ha lagu dabafaylo. Arrinta madaxda mucaaradka iyo saamilada siyaasadeed ee dalka iyo madaxda mucaaradkaba si weyn ayay uga hor imaadeen, waana arrinta la isku hayo ee khilaafka dalkeena gelisay ayay ka mid tahay. Waxaa sidoo kaleeto meesha iyadana ku jira oo iyadana aan ka maqnayn guddiga doorashooyinka, oo iyadana ah qodobka ugu adag ee sida weyn la iskugu hayo. Madaxda mucaaradku waa ka hadleen, maamul goboleedyadu waa ka hadleen, bulshada rayidka waa ka hadleen. Guddiga doorashooyinka khiyaamo, qaab khiyaamaysan ayuu madaxweynuhu markii horeba hoosgelis ooga soo dhigay. Madaxda mucaaradka, madaxda maamul goboleeyadan dhan ee horeyba ay uga shireen, waa la wada hadlay sanadkii 2023-kii bishii, waxaan umalay May inay ahayd meelahaas bay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho lagaga hadlay. Wuxuu yihi shan guddiga doorashooyinka ee shanta maamul goboleed ee hadda jiraay, shan xubnood waxaa soo dhistaan min laba xubnood, 10-kaas iyo waa soo dhistaan, 10-na Villa Soomaaliya. Arrintii waa ka booday, 18 xubnood ayuu kusoo jaangoystay oo wararka hordhaca ay sheegahayaan. Si kastaba markaa saddexdan qodob ee hadda laysku hayo, guddoonka labada golena maanta ay soo saareen, Xasanna ajadihiisa koowaad u ah, khilaafka dalkeennana geliyey, dhammaantood habraac saxa ma aysan soo marin. Madaxda maamul goboleedyaduna si weyn bay uga soo horjeedaan intooda badan. Puntland waa kasoo horjeeda, Jubbaland waa kasoo horjeeda, Koonfur Galbeed waa kasoo horjeeda, shuxshux baa kasoo yeedhaysa, weli unbaysan ku dhawaaqin. Somaliland waa maqnay, SSC lagama qayb gelinin. Waxa keliya la hubo inay ka aamuseen oo hoosta ay ka yar raacsan yihiin waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Cid kaleetoo raacsani ma jirto, cid kaleoo raacsani oo ogol ma jirto. Habraac saxana ma aysan soo marin, nidaam saxa kuma aysan imaanin. Dalkana dee meeshaad aragtay bayba dhigtay oo qodobo laysku hayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey hadalhayntoodu ay taagnayd bay ahayd. Waxaa kaleeto iyadana dastuurka uu qabaa in laga qeybgeliyo saamileya siyaasadeed sida madaxda mucaaradka. Madaxda mucaaradka xeerarkan waa xeerar muhiima, waa xeerarkii dowlad ay ku dhismi lahayd, waa xeerar mucaarad iyo muxaafidba si weyn ay isha ugu hayaan. Wax markaa muxaafid keliya go'aan ka gaari kara ma aha. Waxaa loo baahnaa marka in saamileyda siyaasadeed qeyb laga geliyo sida dastuurka uu qabo. Lagama gelinin. Xasan marka horeba dastuurka ku tuntay, waa burburiyey, mid cusub buu samaystay, midka cusbaabuu ku dabakay marka guddigan iyo soo saaristiisa iyo nooca ay u shaqayn doonaanba. Dastuurkii hore la wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo wada qoratay ee bulshada Soomaaliyeed ku wada qanacsanaayeen wuxuu qorayaa in guddiga doorashooyinka magacaabistooda saamilayda siyaasadeed laga qaybgeliyo iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa maamul goboleedyade, in laga qaybgeliyo qoraya. Lagama qaybgelin. Doorashaa laga hadli baa laleeyahay. Sidee doorasho looga hadlayaa? Bulshadii rayidkaba lagama qaybgelinin, lama ogeysiinin, cod looma qaadin. Sidee waxa weye maamul goboleedyadii, madaxdii maamul goboleedyada bannaankay taagan yihiin, qayb kamay ahayn, qayb kama aha shirarkan iyo waxan aada wadato. Madaxdii mucaaradku bannaankay ka taagan yihiin, ma ogolin bay kuleeyihiin. Sidee marka qodob masiiriya oo qodobka koowaad ah oo doorashooyinka ah, sidee marka 15 xubnood oo Xasani uu soo magacowday ay go'aan uga gaadhayaan masiirkii dalka? Waa arrin kaleeto oo halisteeda leh oo dalka la gelinayo weeye, arrin halisteeda leh weeye. Haddaan laga hortegin oysan dowladdu isfahmin, ousan Xasan isgaranin, ousan arrintaas dib uga laabaninna, dalkeennu maanta marxaladda ku jiro marxalad ka hooseysa inuu galayo waa suurtagal. Ilaahay baan laakiin ka magangelaynaa. Waxaan rajaynaynaa madaxda dowladdu inay dib ay ugu soo noqon doonaan miiska wada hadalka, wixii la wada lahaana ay banaanka dhigi doonaan. Madaxweynuhu wuxuu caadaystay waayihii ugu dambeeyey, labadii sano iyo barkii hadda uu xilka hayay ama saddexdii sanaba uu xilka hayay, hadda 3 sano baa yuuba gaadhee, kula hadli maan aniga, cidaan wax ka talagelinaya ma jiro, cid aan aniga wax ka weydiinaya ma jiro, cidaan la tashanaya ma jiro, cidaan waa la hadlaya ma jiro. Madaxweynihii go'aankiisu taasuu noqday. Go'aankii noocaas ahaa meesha dalkeena uu dhigay waad aragtaan. Maanta wax kalsooni ah oo madaxweynuhu hadday shacab noqoto, hadday maamul goboleed noqoto, hadday waxay noqoto arrin diblomaasiyadeed kale ay noqoto, wax kalsooni oo u haysta ma jiro. Meel cidluu taagan yahay. Waxaan u malaynayaa Nin meeshan oo 30 iyo dhowr sano xilka iskaga fadhiyey, ninkaas baa la taliyey. Wuxuu yihi cidna ha u joojini baan malay. Madaxweynihii wuxuu taagan yahay cid loo joojinaya ma jiro, waa la soconaya, horaa loo soconaya, cid loo joojinaya ma jiro. Haddii waayahay, dalkeenu waa tabar yar yahay, waan awood yarnahay. Haddii dalku amni ahaan lahaa oo ciidan adiga ka amar qaata waddanka dhan ay maamuli lahaayeen, okay bay ahaan lahayd. Haddii federalismkan uusan jiri lahayn oo barasaaf barasaaf ay ahaan lahayd oo barasaaf walbana uu hoos joogi lahaa madaxtooyada, iyadana dhib ma lahaadeenoo dee waddanka xoog iyo afduub baad ku haysan lahayd. Waddankii waa maamul goboleed, waddankii waa maamul goboleedyo, maamul goboleedyadana waa 4.5, qabaa'ilay ku dhisan yihiin. Haddaad tidhahda marka kuu joojin maayo, inteed xukumaysaa? Guddiga doorashooyinka intay ka shaqaynayaan? Go-aanadooda halkee ka hirgelayaan? Meeluu ka hirgelaya malaha. Marka jahwareer siyaasadeed oon meel la gaadhaynin ayuu madaxweynuhu 3da sane ee kursiga uu ku fadhiyo uu ku dhumiyey dalkeenii iyo wixii uu qaban lahaaba, wixii uu qaban lahaay oo dhan jahwareerkaasuu ku dhumiyey. Waynu eegi doonaa, marxalad adag baa dalkeenii ka socota, marba marka ka dambaysana xaalku waa kasii daraya. Maamul goboleedyadu annagu waxaa ma naqaana baa layidhi, shuqul kuma lihin baa layidhi, waa laga hor imaaday. Asxaabta mucaaradkana iyagana waxaa la yidhi annaga waxa wax noo yaalla maaha. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.